Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Qodobka koowaad ee muuqaalkaygu caawa waa naar naar. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhiiqadii ugu xumeeday ee qof Soomaali ah ou ebed dhexda ka istaago halka jiridda ah u fadhiya, macquulna ay tahay mustaqbalkiisa iyo aayihiisa siyaasadda inay galaafato oo uga idlaado beyjka siyaasadda, ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo caalamkii ka yaabsaday, ummadihii dunidana ay leeyihiin: war dadka Soomaaliyeed mayal adaga oo indha adaga. Waxaa lagu arkay waxyaabo waddamada hormaray ama dhaqaalahooda ku tashada aysan u bareeri karin oo ay u bareertay dowladda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamkii ay lafagurayaan. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo asiguna dhiiqada dhinaciisa ka taagan kana fikiraya shacabka reer Somaliland sida uu uga dhaadhici lahaay in ictiraafkii qariska tuurnimada ahaay ee xukuumadda Israa'iil ay ku sheegtay inay Somaliland siido ou baranki iyo meel cidlo ah noqday, isla durbadiibana oo horay laga galaaftay oo dowladda Soomaaliya ay ku joogjoogsatay. Qodobka afaraad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maalmaha ina soo aadan dhawaaq aad iyo aad u xanuun badan oo ka soo yeeri doona madaxda maamulka Somaliland iyo madaxda maamulka Puntland. Dekedaha dalka Soomaaliya oo amarkoodu uu soo geli doono gacanta dowladda Soomaaliya, waxaa hirgeli doona qorshihii ahaay markab aan dowladda Soomaaliya fasixin, canshuurna ka qaadin, waxa saaranna aysan hubin, in uusan ka soo xidho doonin kana shiraaca doonin guud ahaan dekedaha Soomaaliya. Sidoo kaleetood dhaqdhaqaaqa Somaliland aawadiis waxaa la adkeeyey hawada Soomaaliya iyo maritaankeeda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo mar kaleetood laba lixaadsan doonta. Qodobada iyo wixii nagu soo kordho intaan muuqaalkeenna ku jirno waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Hase ahaatee waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waayadii dambe magaciisa loo bedelay Siciid Imaaraad. Wuxuu wajahayaa fadeexadtii ugu xumayd. Wuxuu dhexda ka taagan yahay dhiiqo qof Soomaaliyeed ama mas-uul dalka Soomaaliya gudihiisa meel kastoo ay naqataba xil ka soo qabtay, ceeb iyo fadeexad uusan wajihin tii ugu xumeeday ayuu dhexda ka taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Aamuslaha Siciid Cabdulaahi Daniyay dadka Soomaaliyeed maalmahan isweydiinayeen sababta uu u aamusan yahay.
Sababta uu uga hadli la'yahay Israa'iil, sababta uu dowladda Soomaaliya ee uu rajo ka leeyahay inuu mar uu noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uga hadli la'yahay faragelinta lagu samaynayo kala goynta Israa'iil, sababta uu uga hadli la'yahay ayay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Haddii marka aad islahayd muxuu u aamusan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, ma hadli karo, afkiisana kalama furi karo, sida ay warar xod ogaal ah igu soo gaarayaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya, madaxweynaha maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad iyo boqorka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo safiirka Israa'iil u fadhiya Hindiya waxay ka wada qayb qaateen shirqoolka loo dhigay dowladda Soomaaliya oo Israa'iil ay ku doonayso qayb ka mida dalka Soomaaliyeed inay ictiraaf siido. Qaybta Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaatay maantana uu ka hadli la'yahay ayaa waxay tahay ayada oo horay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Hindiya Cabdulaahi Odowaa iyo Imaaraadka safiirka Hindiya ee Israa'iil ay qorshaha shirqoolka ah ka wada qayb qaateen. Xataa waxaa ku jira ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa ku jira madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ayaga oo intaasi ay qorsheeyeen laga rabo in garab siyaasadeed oo kaleetood loo raadiyo, ayada oo la rabo in waddamo kaleetood oo barbar istaaga lagu soo biiriyo, ayaa waxaa ka war helay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad. Wuxuu lacag siiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna codsaday in la dul dhigo ictiraafkan doorashada qof iyo cod ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir oo ahayd xubin aad u weyn ama qodob aad u weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou aad ugu faanayo. Ulajeeddada Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag kaleetood oo siyaasiyiin ah oo gadaal ka riixayay waxay ku aadaneed oo kaliya sidii loo dami lahay buuqa dowladda Soomaaliya ay samaysatay iyo doorashada golaha deegaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashu qowga ma aragto ee qadiga ayay laacdaa. Siciid Cabdulaahi Deni khasaaraha iyo dhibaatada dalka Soomaaliyeed soo gaarayo marna ma uusan fiirin, laakiin sida uu buuqan u dami lahay kaliya ayuu malaayiin dollar wuxuu ugu bixiyey in Somaliland ay soo dedejido ictiraaf dheeraadka ay ka heshay xukuumadda Israa'iil. Sidaana Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan yahay ceebtii ugu xumeeday ee ebed siyaasi Soomaaliyeed ou dhex istaagi lahay. Imaaraadkiina waa uga siibtay oo bannaanka ayuu istaagay. Siciidna laba maado ayuu ka hadli la'yahay: dhiiqadan oo laga yaabo inay ku soo baxdo iyo heshiis ou la galay madaxweynaha maamulka Somaliland, kaas oo dhigayay in lagu wareejiyo ama looga kaalmeeyo sidii Sool iyo Sanaag ama Warsangeli iyo Dhulbaanta ay Somaliland u ahaan lahaayeen. Maamulka Waqooyi Barina bataatanba xoog iyo xeelad wax kastoo lagu bixiyo meesha looga bixi lahay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ballan qaaday Xildhibaanada maamulka Somaliland ka soo gala dowladda federaalka ah inay Siciid Cabdulaahi Deni codkooda sii doonaan 2026. Asiga oo labada marka talantaalinaya ayuu hadli waayey, afkana kala furi waayey. Qodobkaa marka halkiisa ayaan uga tegaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa isku aadsaday caalamkii oo dhan, waa isku aadsaday, saasuu isku daba dhigay. Hal waddan oo ka fallaagooba ama Somaliland iyo Israa'iil garab siiya waa laga waayey. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la shaqaynaya caalamkii waa ka yaaban yihiin. Waxaa lala yaaban yahay sida ay xariif ugu yihiin dacwada caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo sida looga doodo fagaaraha siyaasadda. Sidoo kaleetood waxay caalamkii la yaaban yihiin mayal adayga dowladda Soomaaliya. Habeen hore Ambassador Baalle wuxuu nabar lama filaan ah ku dhiftay Israa'iil. Israa'iil isma lahayn dal Afrikaan ah amaba dal Muslim ah ayaa sidaa dharbaaxsho kuugu dhifan kara. Safiirka u hadlayay Israa'iil ama ergeyga ka socday dalka Israa'iil ayaa waxau sheegtay in Somaliland ay ictiraafka ku siiyeen xasuuq ama waxaa loo yaqaano genocide. Abuukar Baalle ayaa wuxuu yidhi, haddiiba ay tahay xasuuq, Israa'iil ma aha midda ka hadli karta waxaa la yidhahdaa xasuuq, ayaga oo maalinkii intaa oo kun oo dad ah ka tillaabsanaya dhulkaa la wareegay Israa'iil. Waxaa kelmadda keliya marka Soomaalidu ay la yaaban yihiina waxa ay tahay in Soomaaliya oo caalamka dhaqaale ka rabta, maadaama aan Israa'iil waxba siinin laakiin caalamka ka rabto, sida hadal adayga ama Xamse kolkii hore ugu dhiiraday ama Abuukar Baalle ugu dhiiraday iyo doorka ay ciyaarayso waa la celila'aya. Fagfagtaa saas saasay leeyihiin. Saas waan arki doonnaa wixii ka soo baxa maalmaha soo socda. Dekadaha iyo aylaboorada qayla ka soo yeeri doonta. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amar ku taaglayn doonta, canshuurna ka qaadi doonta. Markab aysa fasixin ma bixi doono, markab aysa fasixinna soo ma geli doono. Somalilandna Berbera ugu soo hooseyda, Xamar ay hoos imaanaysaa. Ma rabo inaan buuqa kugu sii dheereeyo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaati ka taagan yahay siduu shacabka reer Somaliland tii hore ee Muuse Biixi iyo Somaliland ayaa barankii ku soo dhammaatay. Mar kaleetoo tii Israa'iilaa barankii ku soo dhammaatay ama la iiga guulaystay, siduu shacabkii diintooda u iibsaday uga gedi lahay ayuu ka fikirayaa asigana. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.